Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamo, toosu salaamoon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan joogo magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, Moi Aves International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh 10 Street. Marka waxaan leeyahay, haddii aad sheeganayso cudur kasta aad sheeganayso, waad noo iman kartaa halkan. Hadday wadno tahay, hadduu sambab yahay, hadday beerka tahay, hadduu calool yahay, hadday keliyaha yihiin, hadday lafaha yihiin, wax alla waxaad sheeganayso, sokorta iyo dhiigkarka iyo ayaana meesha ka maqnayn, wax allaala waxaad sheeganayso waad noo iman kartaa. Cisbitaalkayga waxaa laga helaa qalitaanada kala nuuca ah, caruurta meesheeda, meesha lagu dhalo, meesha bukaan socod, bukaan jiif, emergencyga ayaan ka maqnayn. Wax allaala wixii aad danaynayso cisbitaalkayga waad ka helaysaa, oo Soomaali ayaa loo dhisay, Soomaaliya loo furay cisbitaalkan. Kusoo dhowaada. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo caloosha. Dad fara badan oo ayaamahan waxaan arkayaa caloosha ka sheeganaya. Marka calooshan dhibaato fara badan bay leedahay, laakiin badi marka adiga caloosha aad sheegato, caloosha unbaa la fiiriyaa. Caloosha keliyana maaha. Haddii caloosha laga hayo, meelo badan ayaa dhici karta in laga haysto, meelahaasna waa in la fiiriyaa. Marka caloosha waxaa jira marka ugu horeyso gaas fara badan oo jiri kara oo ku dhibaya, daaca fara badan ayaa jirta. Marka markasta dibiro oo aad dibirsan tahay ayaa jira. Waxaa kaloo jira, maaragtay, waxa la yidhahda ulcer oo nabar ah. Hadduu nabarkaas jiro laftigiisa, gaajana ma adkaysan kartid, cuntada markaad cuntana waa ku dhibaysaa. Marka caloosha see lagu ogaadaa baaritaankiisa? Caloosha waxaa lagu ogaadaa marka ugu horeyso dhiigagaa jira, dhiigagaas oo la baarayo oo caloosha ah iyo beerka iyo xamiitada iyo ganaca. Kuwaas markii lagaa fiiriyo waa la ogaanayaa calooshaada meesha laga haysto, ma hal xabaa, ma laba xabaa, ma kulliba. Marka la ogaado ayaa lagu daweyn karaa. Haddii laakiin shaki ay dhacdo in mataqaanaa ulcer uu jiro, waa in tubada caloosha la geliyo. Aniga lafteeda sameynaya ayaa lagu sameynayaa, caloosha la gelinayaa, gudaha lasoo fiirinaya, waa la arkayaa say wax u jiraan iyo waxa ku haysta, dhibka ku haysta wuxuu yahay. Marka caloosha wax la yaraysan kara maaha. Maxaa jira dheh? Marka aad dhalato, meesha aad ka nooshahay ood ka bilaabayso nolol waa caloosha. Markaad dhimanaysana caloosha waad ku dhimanaysaa. Maxaa? Cuntadii baad diidaysaa. Cuntada haddaad diiddo, cunto la-aanna waa la dhimanayaa. Ilaah baa wax dila, Ilaah baana wax nooleeya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurka yaan la yaraysanin. Caloosha haddii dhib aad ka qabto, sida uu dhaqsaaq badan dhakhtar aqoontiisa leh u tag. Haddii aad u tagto, waxbaa la kala gaaraya hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga ee ku yaalla Eastleigh.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.